See ula macaamilaysaa Somaliland iyo Puntland?
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdiqaadir maaha. Cabdiqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadkii dhibaateeyey, waddankana laga sifeeyey, halkii bay noo joogaysaa. Qolana walaalahayay ahayd, iskaaga garab taagay, halkii bay noo joogaysaa.
Absolutely, mudane madaxweyne, kelmaddaas meesheeda ayaad dhigtay. Puntland iyo Somaliland isku meel inooma joogaan, waa maalin iyo habeen, waa cadow iyo nasteex. Marka markii la weydiiyey madaxweyne Firdhiye sidee ula macaamilaysaa Puntland iyo Somaliland, waxa uu kaga jawaabay: midna waa cadow, saan ula dhaqmay waa la ogaayay, saan ula macaamilay. Puntlandna waa nasteex, waa dadkaygii. Aad iyo aad ayaan kelmaddaas ugu diirsaday ka soo yeedhay madaxweynaha ku dhawaaqistu u dhiman tahay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Runtii waa kelmad miisaankeeda leh. Maxaa saa u leeyahay? Puntland waa nasteex, waa run. Dadkeeda, aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda, haweenkeeda, bulshadeeda, askarteeda, maxaan kuu sheegaya, waa dad tol oo dhiig iyo dheecaan iyo dhaqan iyo derisnimo iyo wax kasta oo ummad bini aadamna ka dhexaysa naga dhexayso. Keliya xoogaa hoggaankii baa ka masayray iyo madaxii baa ka masayray. Intaasna waa inta uu tiim Mulaaxa joogo. Mandatekiisu wuu kooban yahay, waa 5 sannadood buu ahay. Hadda sanad iyo bar midhaa waa tegey mise sanad waa tegey. Marka waxa weeyaan loo qaban maayo. Shacabka Puntland iyo kuwa waqooyi bari Soomaaliya uu rabaa inuu iska hor keeno, inay dagaala dhex maraan buu rabaa, in uu kala furfuruu doonayaa, guuldaradooda iyo maxaan kuu sheegaya iskahorimaadkoodu ka shaqaynayaa. Laakiin insha Allahu tacaala uma suurtogeli doonto. Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali weligii kelmad xun kama sheegin Puntland. Markastoo la weydiiyena walaaladii oo nasteexa ayuu ku tilmaamaa. Maxaan kuu sheegayay, maxaad Xamar ula xidhatay in lagula dagaalamana? Dee meesha loo socdo ee ay Puntlandna, maxaan kuu sheegayay, dadka ula dagaalamaysa nacab iyo sokeeyaba isku naceen waa Xamar. Aan ka talina annagoon kursiga ku fadhiisanno. Isaguna danta waqooyi bari ayuu ka arkay Xamar. Wax loo markaa shacabka labada dhinac ee Garowe iyo Laascaan la isaga hor keeno oo walaalaha wada dhashay, dee meesha maba yaalliinba. Nin kastoo caqli lehna wuu garanayaa, nin kastoo caqli leh maanta wuu garanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudka uu nagula dagaalamayo Mulaaxo ee uu leeyahay maxaad ula xidhateen oo maxaad ula heshiiseen oo maxaad garab siyaasadeed uga dhigateen, isaga ayaa shalay toole kursiga ku fadhiisiiyey oo keenay oo doortay oo ku dumiyey Farmaajo. Marka maanta anaa diidanaya, adna ila diid oo danta waqooyi bari, maxaan kuu sheegay, ha eegina, danta Mulaaxo oo shakhsiga eeg, macquul maaha. Isagaa intuu albaabadii dhan iska soo xidhay, qol madow isku soo xidhay, garab siyaasadeed ma leh, cid uu u irkada maanta ma haysto. Dadkao dhanna wuxuu rabaa in ay sidiisoo kale ay qol madow isku soo xidhaan, danaha shacabkana ayna ka talinin. Aad iyo aad baan hadalkaa usoo dhoweeyey. Waa nasteex iyo cadow. Hargeysi iyo Garoowe laba laysku doorsaday, laba laysu soo barbardhiga maaha. Nin joogay dee ayaamihii adkaa oo maxaan kuu sheegay labada magaalo waxayna tareen kala ogaa iyo waxayna kala yeeleen, intaas way u caddahay. Cabdiqaadir Axmed oo Calina waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hore u soco, guulayso, insha Allahu adaa ku soo bixi doona. Haddii nin kale uu ku soo baxana, sida aad sheegtay waad u hambalyeynaysaa. Annagana qofkii kasta ee soo baxa oo madaxweynahayagii waa u hambalyeynaynaa. Mid khayr qaba Ilaahay ha noo soo saaro. Laakiin anigu shakhsiyan aragtidayda markaan eegay marxaladda lagu jiro, waxaa ila qurux badnaatay in uu hoggaanka ku soo noqdo mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Aad baad mahadsantihiin.